Inay dabadiisa ku jireen ka soo baxeen ay caddaysteen dagaal in gudaha Somaliland, iyadoo ciidamadii amnigu joogaan, iyadoo mas-uuliyiintii kala duwan ay joogaan, ay ka hadlaan. Marka nidaamka dowladnimada iyo dalalka la eegayo, waa iclaami dagaal, walaal Yuusuf.
Nabiil Cali ayaa si toosa khadka ugu jira. Nabiil, soo dhawow. Wasiirka maaliyadda ee waddanka Jabuuti, Ilyas Muuse Dawaale, ayaa sheegay in arrimaha Somaliland ka socda ay yihiin qori iyo dhagax la isu haysto, isagoo deegaankiisa la safanaya. Arrintaasi maxaa sababay baa la odhan karaa?
De horta Ilyas Dawaare waa wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Inuu xuquuqal dad baa la dhibaataynaya iyo uu Somaliland ku eedeeyo waa nasiib daro, isagoo 40 sannadood madaxweynihii la doortay weli ilaa hadda uu joogo, dee weliba dhowr iyo labaatankii sanne u dambeeyeyna madaxweyne ahaa, madaxweyne keliya Jabuuti soo bedeshay oo wax xorriyada iyo wax freedom of speech aanu ka jirin, oo Somaliland dimuqraadiyada oo xorriyaddu heerkay gaadhsiisan tahay waddamada adduunka ku ammaanayaan, in maanta ku shaambadeeyo oo nasiib daraan u arkaa. Arrintani waxay daba socotaa dagaaladii Jabuuti ay ka waday gobolada galbeedka Somaliland 7dii bilood ee u dambeeyey lasoo dhaaf. Marka Ilyas Dawaare, wasiirka maaliyadda, arrintan qoraalkan Facebooka iskama soo qorin. Midda labaad, sawir been oo IIN runtii uu soo qaatay si wax u jiraan nogama hadlan. Hase ahaatee, bal aynu ka istaagna xagga dowladnimada. Shir Ismaaciil Cumar Geelle hogaaminayo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo ciidamadooda kala duwan ayaa horta go'aan ay ku soo saareen arrintan in dagaalka ay caddeeyaan oo iclaamiyaan oo fariimaha loo soo dhibay wasiirku Facebook kusoo qoro ayay horta ka dibaaqasaa. Taana waxaa caddayn noogu filan wadamada jaarka ah iyo wadamada kala duwanba dowladaha waxa gudahooga ka jira kama hadlaan. Tusaale waxaynu soo qaadan karnaa markii Jamhuuriyadda Somaliland dalka Israel ee aqoonsaday, waxaa jira dad fara badan oo halkaa degan Jabuuti oo reer Jabuuti ah oo beelaha Isaaq iyo Gadabuursiya u dabaaldegaya calanka Somaliland watay. Dowladda Jabuuti waa xidhay. Mas-uuliyiinta, wasiirada Somaliland, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen arrintaa kamay hadal. Waxayna u arkayeen arrin gudaha Jabuuti jirta, in la farageliyana way diidanayeen. Marka maxaa keenay markaa maanta inuu ninkani maanta faragelin qaawan sameeyo? Waa dagaal iclaamina, waa shir ay kusoo heshiiyeen. Arrintaasina xukuumadda Somaliland inay si degdega uga jawaabto, mujtamaca reer Somalilandna ogaadaan weeye. Isagoo keliya maaha, waxaa jira isaguna wasiir ku-xigeenka wasaaradda batroolka ee federaalka Soomaaliya, Cabdiwahaab nin la idhaaho Calinuug, oo isna 7dii bilood ee u dambeeyeyba dagaalada halkaa ka waday, oo Jabuutina hubka iyo wixii Muqdisho la keeno xaggaa la keenayay. Marka arrintani waxay noqonaysaa arrintii dagaalka ahaa inay Jabuuti godadkii ay ku jireen ka soo baxeen, daahii inay dabadiisa ku jireen ka soo baxeen, ay caddaysteen dagaal in gudaha Somaliland, iyadoo ciidamadii amnigu joogaan, iyadoo mas-uuliyiintii kala duwan ay joogaan, ay ka hadlaan. Marka nidaamka dowladnimada iyo dalalka la eegayo, waa iclaami dagaal, walaal Yuusuf.
Waayo Nabil, deegaamadaasi nabadeyn baa laga waday oo kala aragtiwanaanta labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirse u dhaxaysa dadaalo badan ayay xukuumadda ku bixisay. Beesha Ciise way kasoo horjeesatay nabadgelyada iyo gogol in la isugu yimaado. Maxaa sababay in ay diidaan nabadgelyada?
Walaal, waxaa diidaya nabadgelyada inay diidaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle hawshan wada oo dhaqaalo ku bixinaya oo dad ku bixinaya oo qalalaasaha iyo dagaalada halkan ka socda isagaa wada. Waxaanu u wakiishay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo gendahooga iyo degan magaalada Cayshaca la yidhaaho ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Laba xal dowladda Somaliland way ka gaari ka hal xal baanu tala siinayaa, laba qodob weliba aad u muhiima: in dowladda federaalka Itoobiya oo amniga iyo national securityga labada dal inaga dhexeeyaan, Jamhuuriyadda Somaliland iyo federaalka Itoobiya, in lagala hadlo magaalada Cayshaca jabhadda laga soo abaabulayo. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa iska soo fogeeyey, gudihii Itoobiya uu keenay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax walba tahay iyo hadday dad uga shaqaynaya tahayba, magaaladaasuu keensaday. Magaaladaasay fidnada ugu badan ka socotaa. Magaalada haddii dowladda federaalka Itoobiya la hadasho Somaliland oo la xidho guryaha ka jiriyo waxa lagu abaabulayo, way sahlanaanaysaa in nabad si fiican loo dhaliyo. Sidoo kale waxa iyaduna talada meesha ku jirto in laga maarmayn oo in badanna dadka ku celcelinaya reer Somaliland waxgaradka aqoonyahanku, war xadkan Jabuuti ee nagu furan iyo xadkan gobolka Awdal iyo sida la leeyahay Itoobiya ee habeenkii dameeraha hubka lagu soo gelinaya Gaastiir meesha la idhahaa, hubka habeenkii dameeraha lagu soo geliyaa, mootooyin baa lagu soo geliyaa, qulqulatooyinkan soo gelaya, waa in xadka ciidamo adag habeen iyo maalin ilaalinaya la dhigo. Way sahlanaanaysaa nabadda gudaha laga dhaliyo.
Wayna sahlanaanaysaa in la farageliyo nabadda Somaliland iyo dadaalkay ugu jiraan iyo dhammaanba labada dhinac, labada beeloodba cuqaashoodu waxba iskuma diidanaa. Arrintan waa arrin tulaal ka socota.
Ugu dambeyntii Nabil, madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle in gudaha Somaliland ay dagaal ka dhacaan, weliba gobollada isaga deriska la ah, waxay saameyn kartaa nabadgelyada waddanka Jabuuti. Maxay tahay ujeedada uu ka leeyahay iyo faa'iidada uu ka helayo in dagaal laga abaabulo halkaas?
Runtii waa su'aal aad u wanaagsan. Jabuuti dee dowlado waaweyn baa bases ku leh oo military weliba. Saylacna dee Jabuuti bay saaran tahay iyo Low iyo Caddo dhulkan oo dhaniba. Waana nasiib darro in la fahmi waayo war colaadda halkaa laga huriyo gobolka Awdal iyo Salal Jabuuti waa soo gaadhaysaa. Dabcan way gaadhaysaa. Dowladahaas inay dowladda Somaliland in dowladaha militariga kule oo Maraykanka ugu horeeyo in fariimo loo diro oo la yidhaaha khatar weyn oo dowladda Jabuuti abaabulaysa gobolka iyo mandaqada Geeska Afrikaba khatar ku abaa jirta, in faraha kala bax lagu dhaa laga qabtaa waa laga maarmaan. Waana xisaab qaldan runtii madaxweynaha Jabuuti iyo dadka la shaqaynaya la talinayaaba colaadda inay halkaa ka huriyaan, oo runtii laba dal oo isjaar oo isku xigay yihiin, colaadduna way gaadhaysaa. Arrintaasi anigu waxaan u arkaa uun runtii quus ah aqoonsigii Somaliland. Wadamo badan oo weliba dee Jabuuti ay og yihiin wadamo badan inay aqoonsanayaan dekadii Berbera oo dee sanadadii ugu dambeeyey kaalimaha ugu sarreeya gelasay ganacsigii iyo kobcintii iyo istaraatiijiga ee Somaliland ku taallo ayuu runtii ninkaa Ismaaciil Margeli dowladdu soo diidan yihiin. Dagaalkaasina wuu sahlanayaa. Mar dagaal qabiil buu ahaa, kii qabiil buu ku socdaa. Dadkuna Itoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland bay wada joogaan. Wax faa'iido ugu jirtaan aanu ma garanayo inuu halkaa ka xuriyo dagaalka walaaleed. Waxaanu u wakiishay ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustafe, iyo gendahooga iyo degan magaalada Cayshaca la yidhaaho ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Laba xal dowladda Somaliland way ka gaari hal xal baanu tala siinayaa, laba qodob weliba aad u muhiima: in dowladda federaalka Itoobiya oo amniga iyo national securityga labada dal inaga dhexeeyaan, Jamhuuriyadda Somaliland iyo federaalka Itoobiya, in lagala hadlo magaalada Cayshaca jabhadda laga soo abaabulayo. Waayo Ismaaciil Cumar Geelle waa iska soo fogeeyey, gudihii Itoobiya uu keenay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday wax walba tahay iyo hadday dad uga shaqaynaya tahayba, magaaladaasuu keensaday. Magaaladaasay fidnada ugu badan ka socotaa. Magaalada haddii dowladda federaalka Itoobiya la hadasho Somaliland oo la xidho guryaha ka jiriyo waxa lagu abaabulayo, way sahlanaanaysaa in nabad si fiican loo dhaliyo. Sidoo kale waxa iyaduna talada meesha ku jirto in laga maarmayn oo in badanna dadka ku celcelinaya reer Somaliland waxgaradka aqoonyahanku, war xadkan Jabuuti ee nagu furan iyo xadkan gobolka Awdal iyo sida la leeyahay Itoobiya ee habeenkii dameeraha hubka lagu soo gelinaya Geestiir meesha la yidhaahdo, hubka habeenkii dameeraha lagu soo geliyaa, mootooyin baa lagu soo geliyaa, qulqulatooyinkan soo gelaya, waa in xadka ciidamo adag habeen iyo maalin ilaalinaya la dhigo. Way sahlanaanaysaa nabadda gudaha.